Maanta oo ah bil Rabadaan, waxaanu ka adkeysan kari weynay oo aan halkan ugu yeedhnay saxaafadda inaanu ka hadalno nin muwaadin ah oo dulmi ku xidhan. Dulmigana Ilaahayna ma jecla, ummaddiisuna ma rabto. Muwaadinkan oo magaciisa la yidhaahdo Jaamac Cilmi Jiir, oo run ahaantii ay ahaydba mar horeba inaanu ka hadalno oo Somaliland oo dhan iyo cid kastaaba ay ka hadasho, oo runtii laga seexday muddo hal sanaana jeel ku jira, sida la sheegayna ay lagu xukumay 4 sano oo 3 sano dambe ay u hadhsan tahay. Muwaadinkan oo haddii beedankeeda leeyahay aan wax kale u xidhnayn fikirkiisa oo uu cabiray fikirkiisa muwaadinnimo ee dastuurka dalka u yaalla ee qof kasta xaq u siiyey inuu qofku ka hadli karo wixii uu arko inay saxan tahay iyo wixii uu arko inay qaldan tahay, fikirkiisa uu ka dhiiban karo ayuu ka dhiibtay. Muwaadinkan waxba kamuu sheegin, mana uu aflagaadayn, mana uusan caayin astaantii qaranka sida madaxweynaha iyo wixii la mid ah. Ninkani fikirkiisa unbuu ka hadlay, wixii uu arkayay inay wakhtigaa qaldanaayeen unbuu ka hadlay. Muwaadinkan oo ka hadli jiray had iyo jeer maqaaluu qori jiray, jaraa'idada ku qori jiray iyo websaydyada. Muwaadinkan oo runtii dhib badanoo hore ku mutaystay intii aan la xidhin arrintaa fikirkiisa ah oo lagu haysto sideed u hadashaa adigoo weliba ahaa beesha madaxweynaha, sideebaa aad u hadashaa ee aad dowladda wax uga sheegtaa? Taasina runtii waa ayaan darro, waayo ninkani waa nin muwaadina, fikirkiisa cidna lama wadaago. Labada qof ee walaalaha ah ayaa midba si wax u arki karaa ee uur hooyo ka soo wada baxay. Marka in la yidhahdo adigoo beeshaydaa sideed arrinteeda uga hadashaa waa nasiib darro. Hore waxaa u jirtay muwaadinkan in loo soo diray dad magaalada ku dhex garaaca oo jirdil geysta, oo uu aan anigu arkay isaga oo maqaal ka qoray oo yidhi waa la i dilay oo waa la i jirdilay, sideebaa dowladda wax uga qortaa ayaa laygu dilay, oo uu dadweynuhuna wada ogaayeen oo wada akhristeen. Muwaadinkan intaa lagagama hadhina jeelka ayaa lagu tuuray. Jeelka markii la dhigay na maxkamad lasoo qorsheeyey oo wax loo soo yeedhiyey baa ku xukuntay 4 sano. 4tii sano sanadkii koowaad buu dhammaystay. Runtii dayac badanna wuu ka muuqdaa, oo waxaa lanoo sheegay muwaadinkaasi inuu aad u xanuunsanayo, uu jeelka ku xanuunsaday, loo diiday dadkiisii inay si fiican ugu daryeelaan meesha, cidna aanay ku daryeelin. Muwaadinkan waxaa laga diiday in xitaa ambiil uu ka qaato xadhiggiisa. Taasina wax dastuurka iyo sharcigeenna waddanka u yaallaa ee lagu kala socdaa uu saacidaya ma aha. Ambiil buu xaq u lahaa inuu waxay ahayd ambiil qaato, waa loo diiday se xaqiisii, oo qodob labaad xaqiisii ayaa la jebiyey. Dowladdii Siyaad Barre ee aynu ka caban jirray ee waddankeenna aynu ka xoraynay ee aynu ka dagaalanay, qofka kacaanka wax ka sheega ee haddii beedankeeda leeyahay aflagaadeeye madaxweynaha ama kacaankii Soomaaliyeed waxa lagu xukumi jiray oo xeer ciqaabeedkeedu ahaa 6 bilood. Maynaan hore adduunyada hore ugu arag, manaynaan maqal, odayna kama sheekeen 4 sannadood oo nin muwaadina loo xidho maqaal baad ka qortay dowladda. Runtii waa nasiib darro. Haddii aynaan dulmiga ka dhiidhiin oo aynaan fadhiga ka kicin oo aynaan xukuumaddu waxyaabaha dulmiga ee waddo aynaan dhinac uga soo wada jeesan, waa bil Rabadaan oo aynaan isu naxariisan, Ilahayna inoo naxariisan maayo. Maanta ad muwaadinkaasi sida loo xidhay iyo ciqaabta la mariyey cid kasta way sugaysaa haddii aan arrintan laga dhiidhiin. Haddaanu nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaanu leenahay marnaba anagu raalli ka minayn xadhigga muwaadinka iyo muwaadiniinta kale reer Somaliland. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumadda talada haysa iyo dhammaan laamaha ay qusayso cadaaladda iyo dhinac wal oo dowladda ka tirsanba in muwaadinkaas sida ugu dhaqsaha badan leh xorriyaddiisa loo soo celiyo, maadaama uu hal sano jeelka ku ciqaabnaa, intaasna dowladdu ay kaga ciil baxdo. Cadaawadda ay u haysa garan mayna farabadnidaadii, ninkaa ha la sii daayo oo xorriyaddiisa loo soo celiyo. Waa bil Rabadaan ayaan leenahay haddaan xisbiga u cidnahay. Wassalaamu calaykum.